Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinteena labaad ee wararka habeennimo. Hadahan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Fiidnimadana qodobada aad ku maqli doontaan waxauu ka koobnaan doonaa qodobo dhowra haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Neymar ayaa ka mid ah iyo weliba heshiiska ugu birayo naadiga Barcelona. Maxaa kasoo kordhay? Magacyo bedeli doona Neymar marka uu ka tago Paris Saint Germain iyaduu ugu bedeli doona. Sidoo kale bayaan naadiga kubadda cagta Liverpool ay soo saartay oo si ba-an iyadu ay uga jawaabtay xidiga weeraray waa Bobby Dongan wakiilkiisa hadalkii uu ka jeediyay Liverpoolna lidiga ku ahaa, iyo weliba war deg deg oo soo baxay, Navas waa uu isaga tegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxaad ku daawan doontaan wararkeena haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Juventus, ninka laylia Mauricio Pochettino xitaa samabada haddii laga qabtay sigaar cabow ma joojin doono. Iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool oo iyadu halyeegeeda uu isagu sheegayo halka Manchester United horyaalka ay ku dhammaysan doonto, iyo Lucas Moura oo ka rajo qaba in naadiga kubadda cagta ee Arsenal ay garaaci doonaan. Islamarkaana Benitez ayaa isaga wuxuu ka hadlay jiilkii isagu 2005 Milan ka qaaday ee mucjisada Ataturki ka dhigay in haatan ay yihiin kuwa Liverpool ay haysato kuwa ka fiican, waa kuwan ayaa fiican oo kuwaas wuxuu leeyahay iyagoo galabgalaba ayaan ku qaaday. Ibrahimovic oo isagu sheegay inuu mustaqbalka Pogba nafsadiisa kala hadlay balse warbaahinta uusan u sheegaynin, iyo weliba wax badan oo kale oo aad ku maqli doontid oo ka mid tahay Alexis Sanchez oo isagu ka degay magaalada Milano. Waanu idineynaa wararkeena ayaad ku maqli doontaan. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiiragelisaan. Wararkeena qodobada ugu horeeya haddii aanu ku eegnana, nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa la tilmaamaya saacadaha soo aadan si rasmi inay u iclaamin doonto Alexis Sanchez. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United inuu isaga tagay, islamarkaana ninkan 2018-kii ayuu kusoo biiray. Ninkan ayaa dhaawacyo haleeyay mustaqbalkiisa, waxaana la tilmaamaya ninkan inuu ka degay garoonka magaalada Milano kadib markii diyaaradii uu saarnaa halka ay ka caga dhigatay. Saacada yar kadib ayaa waxaa la tilmaamaya si rasmi ah in iyadu nadiga kubadda cagta Inter Milan ay iclaamin doonto, laakiin wariye Fabrizio Romano ayaa soo dhigay muuqaal ninkan uu ka deganaya garoonka magaalada Milano. Halkaasna waxaa la filayaa in lagu iclaamiyo si rasmiya marka heshiiska naadiga kubadda cagta Inter Milan qalinka ugu duugo, iyadoona si amaah hal ciyaareed ay ku haysan doonto naadiga Nerazzurri Alexis Sanchez, flopka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Inter Milan si qurux badan inay ku bilaabatay horyaalka kadib markii Lecce ay dubatay oo Lukaku iyaduna uu curtay. Wararka kale waxaa kamid ah Lucas Moura ayaa la tilmaamayaa kalsoonida kooxda kubadda cagta ee Tottenham inuu si weyn ay u sareyso, islamarkaana naadiga kubadda cagta Arsenal ay garaaci karaan kulanka derby ee la filayo in uu dhaco waa toddobaadka dambe. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu waxaa la leeyahay markan awood ayay u leedahay dhinaceeda dhulka ay dhigto naadiga Gunners, iyadoona la tilmaamayo labada naadi in dagaal adag uu ka dhexeeyo maadaama hal magaalo ay ka wada dhisan yihiin. Arsenal ayaa sidoo kale khasaarada kooxdan kasoo gaarta waxay ka dhigan tahay mid iyadu misinaba aan uga go-eynin, waxaana la ogyahay toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool iyadu in guuldaro xanuun badan ay kasoo gaartay. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa ku dadaalaysa sidii kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyadu dhinaceeda dhulka u dhigi lahayd. Wuxuu yidhi Lucas Moura: "Aad baan ugu kalsoonahay inaan dhinaca dhulka dhigi karno, gaar ahaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal." Wuxuu sheegay guuldaradii naga soo gaartay kooxda Newcastle inaan iska dhaqi doono, islamarkaana aan ku kalsoonahay inaan ka jawaabi doono. Waa hubaal natiijadaas inay ahayd mid xun, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa inaanu wanaajino, islamarkaana kubadda cagta dhinaceeda wanaagsan ay agteena soo marta, ayuu leeyahay. Ninka u dhashay wadankaasi Sweden waa Ibrahimovic ayaa isagu waryahanka kooxda kubadda cagta Los Angeles Galaxy wuxuu ka hadlayaa Paul Pogba in mustaqbalkiisu ay ka wada hadleen, islamarkaana xaaladiisu wax badan ay ka wada sheekaysteen. Ninkan ayaa saaxiibo ku ahaa waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta Manchester United. Ibrahimovic Pogba ayaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta ee Malaki uu ku biiri doono kahor inta uusan suuqa xirmin, iyadoona labadii bilood ee lasoo dhaafay si weyn wararkaasi looga hadalaya dunida kubadda cagta. Ibrahimovic oo warkiisa Tribal Football ee daabacday dalka Britain laga leeyahay ayaa waxauu yidhi: "Mar waliba waanu xiriirnaa Paul Pogba, in badan waan kala hadlay mustaqbalkiisa, fariimo iyo weliba talooyinna waa siiyey, laakiin idinka marna idin sheegi maayo." Nadiga kubadda cagta United ayaa la tilmaamayaa ninkan inuu isagu kula taliya Pogba inuu fasaxo, islamarkaana ay iyada fasaxdo xidiga, islamarkaana isaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Hadiiba xidiga United aysan isagu inuu sii joogo dooneynin, maaha in lagu qasbo, ayuu leeyahay Paul Pogba, islamarkaana waa in la isdaayaa oo sheekadu furiin lagu dhameeya.
Gesta kale, tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool Rafael Benitez ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Liverpool jiilkeeda hadda markii Tottenham ay ka qaadeen garoonka Wanda Metropolitano, iyadoo ay ku dubteen kooxda Spurs. Wuxuu isbarbardhig ku sameeyey jiilkii 2005-tii isagu ku guuleystay in garoonka Ataturk Stadium ee wadanka Turkiga ay Milan ku xasuuqaan, markaas oo saddex gool ee Milan qeybtii hore dhalisay, lix gool ay uga soo gudeen, rigoorooyina koobka uga qaadeen. Ninkan oo waraysi siinayay barta rasmiga ee Athletic ayaa la tilmaamaya isagu inuu yidhi: "Koobkan wuxuu ahaa mid aada u xiiso badan marka la fiiriyo sanadkii 2005-tii." Wuxuu ka hadlayay sidoo kale guushii muhiimka ahayd naadiga kubadda cagta AC Milan ay ka gaareen. Wuxuu yidhi: "Waxay leedahay shakhsiyad cajiiba marka la fiiriyo kooxdii hore aan haystayna, waxaan dhihi karaa waxay lahayd mid aada iyo aada awood u leh, saameynta lahayd, sidoo kale xamaasadoodu waxay ahayd mid aada iyo aada u qiimo badan," ayuu yidhi. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay islamarkaana isbabari ku sameeyey qeybtii dambe wixii dhacay iyo weliba sida kooxda kubadda cagta Liverpool uga soo noqotay saddex gool oo kooxda kubadda cagta AC Milan ay dhalisay qeybtii hore. Wuxuu sheegay in wax waliba ay ugu dadaaleen xidigaha Xabi Alonso iyo weliba xidiga Gerrard, lagu daray xidiga kale ee goolka hore dhaliy Misr, in iyagu saameyn ay ku lahaayeen islamarkaana wax waliba ay sameeyeen. Wuxuu sheegay in aada ugu nasiib badnaayeen goolashaasi waqti dhow ay yimaadeen, gaar ahaan daqiiqada aada u kooban. Wuxuu sheegay in kalsoonida laacibiintu ay tahay door weyn, islamarkaana haddii sidaasi la sameeyo koox kastaba ay guuleysan karto. Isagoo ninkan ka hadlaya guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta AC Milan 2005 iyagu Ataturk ay ku xasuuqeen. Laacibka u dhashay wadanka Faransiiska Louis Saha ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United qaladkii ee gashay oo ahaa inaysan la soo wareegin Bruno Fernandes, kaasoo isagu kooxda Sporting Lisbon u ciyaara. Ninkan Louis Saha uu soo ciyaaray weerarka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sanadana la joogay, ayaa la tilmaamayaa inuu yiri inay la soo wareegaan ayay ahayd, ma ahayn inay diidaan, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi naadiga kubadda cagta Manchester United qalad bay ku ahayd in laacibkan safkooda ay keeni waayaan. Waa ninkan oo waraysi siinaya shabakada la yidhaahdo Manchester Evening News ee dalka Britain laga leeyahay. Bruno waa laacib aada u qiimo badan, islamarkaana tayo cajiiba leh, weliba waa go-aamiye, ayuu yidhi. Isagu waa mid kamid a kuwa ugu fiican hogaamin kara kooxda kubadda cagta Manchester United, waana waa xidiga haysan, ayuu yidhi. Shaki la-aan laacib cajiiba oo wax badan suuragelin kara, qiimana suuqa kuleh, ayuu yidhi. Waxaan rumaysanahay Lisbon iyadoo xaqay u leedahay xidiga, islamarkaana awood ay u leedahay naadiga kubadda cagta ee Lisbon inay doonato koox kasta oo iyadu lacaga fiican siinaysana iyagu ay siiso lacagtay doontana ay ka dalbata, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in naadiga kubadda cagta Manchester United ay qalad ku ahayd inay diidaan lacagaha naadiga kubadda cagta Lisbon ay ku dalbanaysay. Warbaahinta dalka Faransiiska ayaa waxaa iyadu durbo bilowday inay shaaciso magacyo bedeli doona Thomas Tuchelna xilciyaareedka soo aadan u bedeli doona Neymar Junior, sidoo kale Kylian Mbappe iyo weliba Edinson Cavani ay ka dhaawacan yihiin. Paris Saint Germain ayaa la tilmaamayaa saacadaha ama maalmaha yar ee haray suuqa kala iibsiga in suurtagal ay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona inay u celiyaan Neymar Junior, iyadoona la tilmaamayo Ivan Rakitic iyo weliba Ousmane Dembele inay ogolaadeen labaduba inay ku biiraan Paris Saint Germain. Le Parisien waxay sheegtay saddex laacib ayaa musharax u ayay leedahay inay yimaadaan garoonka Xadiiqatul Umara ee kooxda kubadda cagta ee Saint Germain. Wararka ayaa waxaa intaa ku darayaan weeraryahanka u dhashay wadanka Argentine Paulo Dybala, naadiga kubadda cagta Juventus xidiga u ciyaara, iyo weliba ninka kale isku wadankain Mauro Icardi, Christian Eriksen lagu daray ayaa la tilmaamaya inay noqon doonaan xidigahaasi kooxda kubadda cagta Tottenham ninka u ciyaara ee dambe aanu sheegnay in weerarka kooxda kubadda cagta ee PSG iyadu wax badan ay ka bedeli doonaan. Eriksen waxaa la tilmaamaya qiimihii 80 milyan inay yihiin, balse Tottenham suuqu waa gabagabo, iskuma celin doonto maadaama heshiiskiisa hal ciyaareed kaliya uu ka haray. Waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United loo saadaaliyay islamarkaana la sheegay in kaalin aan xumayn ku dhammaysan doonto horyaalka, iyadoo niyadeedu waxay tahay in kaalmaha ugu horeeya horyaalka ay ku dhamaystaan, gaar ahaan afarta sare, laakiin waxaa la tilmaamaya in booskaasiba loo saadaaliyey. Ninka la yidhaahdo Danny Murphy oo laacib hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool usoo ciyaaray ayaa ra'yigiisa ka dhiibtay kooxda Manchester United halka ay ku dhammaysan doonto horyaalka. Shayaatiinul Xumur ayaa iyadu waxay ku bilaabatay horyaalka guul cajiib ahayd, markaasoo Chelsea afar gool ay ku xasuuqeen. Wolves ayay sidoo kale gool iyo gool la dhaafi waayeen. Crystal Palacena waa ay badubatay oo guuldaro ayay Old Trafford ka heleen. Ninkan oo isagu warkiisa ay daabacday Daily Mirror ee wadanka Britain laga leeyahay ayaa waxauu leeyahay: "Waxaan rumaysanahay Manchester United in haatan ay heli doonto kaalinta afraad.
Marka la fiiriyo Chelsea, awood fiican ayay lahaan doontaa, Lampardna kooxdu meel wanaagsan ayuu gaarsiin doonaa, laakiin Manchester United xidiga fiican ayay la soo wareegtay. Waxaan dhihi karaa weerar xoogan ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United. Dad badan way ka shakinayaan awoodooda, laakiin ani waxaan dhihi karaa meel wanaagsan ayay tiigsan doonaan, ayuu yidhi ninkan oo isagu ka hadlayay aragtidiisa ku aadan halka United ay ku dhammaysan doonto. Ninkii Maurizio Sarri ahaa, xitaa haddii sanbabada laga haleelay, ninkan sigaar cabow ma joojinayo, iyadoo la tilmaamayo ninkan infection dhanka sanbabada inuu haleelay. Laakiin waxaa la tilmaamayaa tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus Maurizio Sarri inuusan sigaar ka joojin doonin xitaa inta uu xanuunsan yahay. Ninkan ayaa la tilmaamayay kulamo dhowr inuu ka maqnaan doono kooxda kubadda cagta Juventus, kaydkeedana aan lagu arki doonin. Kulankii Parma ayuu ka maqnaa, shirka jaraa-id ayuu sidoo kale ka maqnaa. Waxaa la tilmaamaya haatan kulanka Napoli inuu mar kale isagu soo fariisan doono kuraasta kaydka, laakiin waxaa la tilmaamaya xaaladiisu inay soo hagaagtay. Corriere oo laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa ku waramaysa Maurizio Sarri ilaa hadda uusan joojin cabidda sigaarka, islamarkaana isagoo banaanka gurigiisa ku sugan taageerayaashu ay arkayeen ninkan oo sigaar ku cabaya halkaasi. Ninkan ayaa la tilmaamaya maalintii in 60 sigaar uu cabo. Liverpoolna mushkilad ayaa waxaa iyadu ka haysataa laacibkeeda da'yar ee Duncan la yidhaahdo. Laacibkan wakiilkiisa ayaa waxauu isagu sheegay inuu si weyn uga careysan yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, gaar ahaan xidiga iyo mustaqbalkiisu niyo jibyan ayuu leeyahay. Steve Roby, wakiilka laacibkan 18 jir, ayaa mas-uuliyiinta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku eedeeyay inay sabab u ahaayeen xaalada laacibka oo xumaaday, islamarkaana caqliyadiisa oo saameyn ay ku yeelatay, kadib markii naadigu ay diiday in xidiga uu ka tago, islamarkaana xidigu laga soo dhigo ama lagu soo daro shaxda kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedka. Laacibka ayaa kooxda lasii joogi doona, islamarkaana waxaa maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay diideen dalab maamulaha ciyaaraha Fiorentina uga yimi, kaasoo ahaa laacibka in hal xilciyaareed amaha ay ku qaataan, sidoo kale 600,000 oo ganiga starliinka iyagu ay siiyaan haddiiba naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay ogolaanayaan dalabkaas. Laakiin ninkan ayaa bartiisa ku baahiyey, islamarkaana wuxuu yidhi Bobby kuma faraxsana joogitaanka kooxda kubadda cagta Liverpool, sababtoo akademiyadu kooxdu waxay diiday dalab ninkan isagu wax badan u faa-iideyn lahaa. Sidoo kale kooxdu fursad uma helayso in xidigan ay fursad siiso, waxaana xidiga u baahan yahay inuu fursad helo. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaduna ka jawaabtay eedaha loo jeediyey, waxaana bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay laacibkan inuu ka mid yahay safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, balse wakiilkiisu si aan mas-uuliyad ahayn isagu u hadlay, isla markaana waxyaabaha uu ka hadlay ay yihiin waxyaabo aan waxba ka jirin. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu eedeeyay inay u diiday laacibka da-da yar inuu u ciyaaro kooxda Fiorentina. Bayaankana wuxuu yimid naadiga Liverpool waxay dareemaysaa rajabeel kadib markii hadalada aan mas-uuliyad ahayn iyo weliba kuwaan waxba ka jirin warbaahintu u gudbiyey wakiilka laacibka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool maslaxada laacibka dhan waliba ka shaqeyn doonto. Bayaankaasina waxaan u aragnaa mid aan qurux badnayn, islamarkaana aan wax jawaaba ka bixinayna, tiri naadiga kubadda cagta Liverpool oo ka hadashay. War degdeg oo soo baxay oo daabacday shabakada Lanson ayaa waxay ku waramaysaa ninka u dhashay wadanka Costa Rica Navas isagu inuu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Warka degdega ayaa waxa uu tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid in heshiis la gaartay naadiga Paris Saint Germain, xidigana halkaas uu aadi doono. Navas ayaa la tilmaamayaa in naadiga Balaki uu ka tegi doono, islamarkaana ilaa hadda ay adag tahay inay helaan kooxda macalin Zinedine Zidane golhayo bedela Thibaut Courtois oo kooxda line-upkeeda haysta. Ninkan ayaa kooxada kubadda cagta Malaki wax badan lasoo qabtay, islamarkaana Zidane aad buu u jeclaa, balse ugu dambeyn waxaa la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta Saint Germain ninkan heshiis inuu la gaaray, islamarkaana berito Khamiisa u safri doono halkaasi magaalada Paris, halkaana kooxda kubadda cagta ee PSG xidigan isagu safkeeda uga mid noqon doono. PSG ayaa ku guuleysatay heshiis inay la gaarto laacibka Costarikianka ayaa muhiim u ah shaxda macalin Zinedine Zidane, balse waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo PSG heshiis ay wada gaareen, walow aan la iclaamin. Wixii kusoo kordhana waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe iyo barnaamijka Maxaa Cusub ee aroorta bixi doona, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Ugu dambeyna, wararkii ugu dambeeyay ee laga qorayo Neymar Junior ayaa waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay qarka u saaran tahay Neymar inay soo gabagabayso. Jariirada Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa laacibkan in naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain ilaa hadda iyadu aysan go-aan rasmiya ka qaadan, islamarkaana aysan iclaamin, walow iyadoo isfahan uu jiro labada dhinaca. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain inay wada qaadan doonto xidigaha Cusmaan Dembele iyo weliba Rakitic, lagu daray lacag 125 milyan ah.
Isla markaana naadiga PSG, iyadoo ay diyaar u tahay Barcelona, ayaa ku qancisay xidigaheeda in ay ogolaadaan ku biirista PSG, waxaana keliya ka harsan iclaaminta rasmiga. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan ilaa iyo Jimcaha ay noqon doonto heshiiska sida rasmiga loogu iclaamiyo, isla markaana Paris Saint-Germain laga sugayo jawaabta rasmiga. Warkeena caawa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono wararkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.